Raxiim, meel kastoo aad joogtaan baa soo dhowaada ayaan idin leeyahay akhyaarta hawada nagala socotay. Maamulka Oromada ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee ka jawaabay dalabka iyo qayladhaantii qowmiyadda Axmaarada maamulkeeda ay ku dalbanayeen in gurmad degdega lala soo gaadho. Waxaana ay maamulka deegaanka Oromadu u direen dhinaca iyo jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya Axmaarada iyo ciidanka federaalka ah oo dhinac ka soo jeeda iyo dhinaca kale oo Tigreegu uu ka soo jeedo ku dhowaad 20,000 oo askari oo la sheegay in ay qayb ka noqonayaan dagaalka ka holcaya deegaamada u dhexeeya Tigreega iyo Axmaarada. Ciidamadani oo sida la sheegay gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd u dhaqaaqay jiidda hore ee dagaalka ayaa waxaa lagu qaaday in ka badan 120 bas, kuwaasi oo lagu gelbiyey jiidda hore ee dagaalka. Waxaana ciidamadani ay isugu jiraan, sida xogta aanu ku helayno, ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Liyuu Xaylka ee deegaanka Oromada, maleeshiyaad iyagana sidoo kale laga aruuriyey degmooyinka iyo gobollada qaar ka mida deegaanka Oromada, iyo weliba cutubyo ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyaguna ka tirsan. Dhammaan ciidamadani ayaa loo qaaday dhinaca iyo jiidda hore ee dagaalka, waxayna noqonayaan ciidamadii ugu horreeyey ee qaab gurmad ahaana ugu taga dhinaca qowmiyadda Axmaarada, kuwaasi oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay dagaal khadhaadha kula jiray ciidamada maamulka Tigreega ee loo yaqaano TDF. Waxaana lagu wadaa in ciidamadani ay ugu yaraan wax ka taraan gulufka dagaal ee kooxda TPLF ay ku qaaday deegaanka Axmaarada qaybo ka mida, gaar ahaan dhulka ay ku muransanaayeen labada qowmiyadood oo mid ka mida gebi ahaanba ay la wareegeen gobollada Raaya, Walqayta iyo deegaamada kale ee sidoo kale ay ku muransanaayeen. Waxaana ciidamada kooxda TPLF laga cabsi qabaa in ay sii wadaan gulufkooda ayna gudaha u galaan deegaanka Axmaarada, taasi oo noqonaysa caqabad iyo weliba dhibaato hor leh oo ay wajihi doonto qowmiyadda Axmaarada. Waxaana arrintaasi ay horseeday in dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay ka dalbato dhammaanba dowlad goboleedyada kala duwan ee deegaanka, aan idhaahda dalkaasi Itoobiya, in ay ciidamo u diraan jiidda hore ee dagaalka ay ku loolamayaan dhinacyadaasi. Muuqaalo kala duwan ayaa laga soo duubay ciidamadaasi lagu gelbinayay ku dhowaad 120-ka bas ee kusii jeeda jiidda hore ee goobaha ay ku dagaalamayaan ciidamada haatan iyagu iska soo horjeeda, gaar ahaan dhulka lagu muransan yahay ee u dhexeeya Tigreega iyo Axmaarada. Ciidamadani ayaa waxa ay yihiin ciidamo aad u tiro badan oo lagu wado saacadaha inagu soo foolle in ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda jiidda hore. Waana basaskaasi basaska lagu qaaday ciidamadani oo sida muuqataba iyagu haatan laga horgeynayo kooxda TPLF ciidamada ay garwadeenka u tahay ee ku soo duulay amaba doonaya in ay ka caydhsadaan maamulka Axmaarada iyo militariga dalkaasi Itoobiya goobihii ay ka qabsadeen dagaalkii cuslaa ee ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadeeda. Basaskani oo aad u tiro badan ah ayaa waxaa muuqaal qarsoodiya ka duubay mid ka mida gaadiidkii adeegsanayay waddada laamiga ah ee ay marayaan gaadiidkaasi basaska ah. Waxaana ay muuqaalkani muujinaysaa tirada xaddhaafka ah ee basaska oo sida xogta aanu ku helnay markii nala soo gaadhsiiyey muuqaalka naloogu sheegay in ka badan 120 ka mida basaska ah ay shirkadaha caadiga ah leeyihiin. Waana qorshe ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ugu tala gashay in ciidankani lagaga qariyo indhaha caalamka, iyaga oo basas lagu wadana loogu talagalay in saqbarhkii xalay lagu daadiyo jiidda hore ee dagaalka, halkaasi oo qorshuhu yahay in ay kaga difaacaan maamulka Axmaarada dagaalka kaga soo foolle ama dagaalka ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Tigreega ee indhowaalaba ay ku loolamayeen deegaamada dhaca xuduudda labadaasi maamul ee muranka xooggale uu ka taagnaa. Deegaanka Oromada oo isagu ah deegaanka ugu ciidamo badan guud ahaanba ciidamada dowlad goboleedyada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya.
ayaa waxa ay u muuqataa haatan in ay isu qaawiyeen ka qayb qaadashada dagaalkaasi ka socda xuduudda u dhaxaysa maamulada Axmaarada iyo Tigreega. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana lagu soo warramayaa in uu ka dalbaday maamuladu in ay ciidamo u diraan jiidda hore ee dagaalka si loo waabiyo ama ugu yaraanna looga hortago loona hakiyo gulufka xawliga ku socda ee ay wadaan ciidamada TDF ee jabhadda TPLF ka amar qaata, kuwaasi oo iyagu wacad ku maray inaanay istaagaynin tan iyo inta ay dib oga soo ceshanayaan dhammaanba deegaamada dhaca xuduudda ee ay ciidamada maamulka Axmaaradu la wareegeen, ayna sheegeen in ay ku darsadeen deegaamadooda. Sidoo kale waxaa muuqaalkan mid la mida isagana laga duubay meel kore, kaasi oo muujinaya ka hor intii gaadiidkani ayna dhaqaaqin amaba ayna u jahaysanin dhinaca iyo deegaanka Axmaarada, gaar ahaana deegaamada uu dagaalku ka socdo. Muuqaalkani oo ah muuqaal kooban ayaa isagana aan jeclahay bal hadda in aan idinla wadaago. Waa muuqaalka isna muujinaya ciidamada oo lagu gurayo basaska, kuwaasi oo isugu jira maleeshiyaad, ciidanka militariga iyo weliba ciidanka gaarka ah ee deegaanka Oromada ee bal hadda daawasho wanaagsan.
ትሪእዎም ኣለኹም፣ ብጣዕሚ ብዙሓት እዮም። ብጣዕሚ ብጣዕሚ ብዙሓት፣ ልዕሊ 200 ንላዕሊ እየን እተን ኣውቶቡስ። ምልሻ ናይ ኦሮሚያ ትሪእዎም ኣለኹም፣ ኩሎም ይሳፈሩ እዮም ዘለዉ። ቀረፃ ስለ ዘይምችእ እምበር ብደንቢ ምበልክዎ ነይረ፣ ግን ብዙሕ እንትን እኒኤ። እዎም ብዙሕ ንቕድሚት እዮም፣ ብድሕሪት ኣብ ቅድሚት ኣከባቢ እየ ዘለኹ እዮም። ብጣዕሚ ብዙሕ እኒኤ። ብጣዕሚ ብጣዕሚ ብዙሕ፣ 200 መኪና። ርእይዎም ይድይቡ እዮም ዘለዉ፣ ይሳፈሩ ኣለዉ። ሕጂ ብሽኩቲ ወዲ ብሽኩቲ በላሊዖም።
Dhinaca kale, sida xogta aanu ku helayno, waxaa ka mid ah meelaha iyaguna diraya ama maamulka kale ee isna si rasmiya u sheegay in uu ciidamo ku birin doono ciidamada jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreega, maamulka deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo la filayo iyaguna in ay diraan ciidamo xoog leh oo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Ilaa iyo hadda sideena loo xaqiijiyey, maamulka Canfarta ayaa si rasmiya iyagu waxa ay u diideen dalabka ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ku dalbanayso in ciidamada deegaamadu ay galaan jiidda hore ee dagaalka si ay uga hortagaan kooxda TPLF. Waxaana xogta aanu helnay ay sheegaysaa in maamulka Canfartu gebi ahaanba ay ku gacan saydheen dalabkaasi, iyaga oo sheegay inaanay jirin sabab ku xambaaraysa ama sabab ku qasbaysa in ay la kala saftaan laba ka mid ah qowmiyadaha dalka Itoobiya oo xurguf iyaga u gaari ay ka dhaxayso. Waxaana sida xogta aanu ku helnay ay sheegeen beddelkii ay kala taageeri lahaayeen labadaasi dhinac in ay ka doorbidayaan gebi ahaanba in aanay arrimahaasi wax faragelin ah u yeelanin. Ciidamada maamulka Canfarta ee loo yaqaano Liyu Booliiska taliskooda ama saraakiishooda sare ayaana gebi ahaanba gaashaanka ku dhuftay dalabkaasi dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay kaga dalbanaysay in ay ciidamo ugu diraan jiidda hore. Deegaanka Soomaalida oo ah kan isna la filayo in uu sida ugu dhaqsaha badan u diro ciidamo badan oo isugu jira maleeshiyaad iyo weliba ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo ciidamo cusub oo la filayo in ay ka dabageeyaan maamulka Canfarta, kolba wixii aan idhaahdee maamulka deegaanka Oromada, kolba wixii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii uusan Allah subxaanahu wa tacaala maya dhihin. Waa Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayey oo idinle tan iyo is arag maqal dambe.